Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaan ka raaligelinayaa mashquulkii maalmahan aan idinka mashquulay. Run ahaantii waxaan aan rajeynaya inay la fahmi doontaan maadaama aan hooyo ahay. Iskuulladu markay furmayaan oo kale iyo marka bishu ay dhalato kale aadan u mashquulaho, dee waa fahmaysaa howsha guriga, adeeg inaad doontid oo qudaar doontid oo iskuulkii la furaayo oo xagga aad aadid, waxyaabo fara badan. Marka walaalahayga, waa idinka cudur daaranayaa maalmahan inaan mashquulay. Walaalo badan oo waxaa jira xagga WhatsAppka iskaga xirannahay oo run ahaantii qaar cod iisoo duubeen oo qaar fariimo iisoo qoreen oo qaar ay dhaheen dhowr mar ayaan kusoo dalbanay ama cod kus duubnay, mashquulkaaga maabada maxaa usoo jawaabi la-dahay? Marka walaalahayga, iga raali noqda 1001 jeer. Hooyaan ahay, haddana waxaan ahay qof maaragtay howlo fara badan, iskuulkii iyo ilmihii iyo howshii, maaragtay waxyaabihii guriga oo haddii adeeg tahay iyo haddii qudaar tahay, haddii wax kalaata intaba aniga i sugaayeen. Marka walaalahayga, raali noqda. Hadduu Ilaahay maxaa noo wadaa qiso yaro aada u qurux badan. Qisadaas kabacdina insha Allah dhiirigelin walaalo iisoo duubay codad iyo walaalo fariimo iisoo qoray intaba aan sii rabo insha Allah. La rabo in wixii kaaga aadan dhiirigelintaas aada commentiga ugu soo jawaabto hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Marka qisada aan noo wado, hadduu Ilaahay idmo, waa qiso waaqaca taagan ka hadleyso oo walaalo fara badan oo anigu aan ogahay qaarkood, ileen asxaabta qaar badanoo waxaa jirta aan wada hadalno, aan xogahooda inta badan ogahay, waxyaaba qaar ila wadaaga. Marka qisadaani waxay saameyn dadkaasi saameyn ku leedahay oo gabadha qisadan ay ku dhacday waxay martay marxaladaha aad ku jirtaan oo kale, wayna ka baxday, maasha Allah. Wax wanaagsan waxaa ah marxalad adiga aad ku jirto, sabankan aad dhex taagan tahay, qof ku jira inuu ka baxo iyo wuxuu uga baxay inuu kuu sheego oo aad ka faa'iidayso weydaa doqonnimo ah. Marka maasha Allah, ha laga faa'iidaysto. Walaalahayga aan jeclahay, qisadan waxay quseydaa istikfaarta oo la badiyo quseysaa. Marka soo dhawaada. Way jiraan gabdho badan oo marxaladan ku jira, isla had just now ku jira. Marka waxaa la rabaa inay ka baxaan oo waxa gabadhan ay sameysay aad sameyso. Soo dhawaada. Marka gabadhaani waa gabadh dhalinyaro ah, dhalinyaro aada usii hooseeda maaha, laakiin waa qof dhexaad ah, caruur haysato, maasha Allah, marxalado fara badanna soo martay. Run ahaantii guriga guurka oo ka wareera iyo maaragtay caqabado fara badan, hooyo la-aan iyo guurka oo ka wareera iyo ilmaha oo in badan ama lagu dayaco ama maaragtay yacni nolosha cariiri fara badan ku marta waaye. Kadibna laasimatay inay istikfaarato oy adkaarta akhrisato mar walba oo adkaarta xilli walba ay waqti ka samaysato, maasha Allah. Waxaan soo maray, bay tiri, ku dhawaad 13 sano oo caqabado aan ka dhammaan waayey, cariiri fara badan, ilmahoo laygu dayaco oo waxba liigu siineynin. Lama furin oo waa la qaba, laakiin ilmihii ayaa waxba lagu siin waayey fiican, ninkii oo kala maqan yihiin, reerkii ninka oo wanaag fara badan ayna ka dhexeynin oo caqabado fara badan ayna soo dhex mareen, yacni mushkilado aada u fara badan baan galay, bay tiri, anigoo da-yar ah oo weliba aan aada u weyneyn, aqligayguna uusan wax badan yacni uusan ifarayninoo qofku markuu diin leeyahay, yacni markuu qofku uu diinta macnaheeda yaqaano oo mushkiladahan adduunka dhacaaya wax horay in loosoo loo qoray inay dhacayaan ay yihiin, qofku markuusan la socon, markuusan macnaha diinta aqoonin lama socdo. Haddana markaadan haysan dadku garab taagan oo ku dhahayo waxaan waa ka gudbaysaa, waa mushkilado yaroo macno aan lahayn oo adduunka dhexdiisa ah, markaadan haysan qof ku dhahayo, iyadana waa caqabad kale. Caqabadaha noocaasa soo maray, bay tiri. Muddo kadib ayaa waxaa ii fududaatay inaan galo dugsi ay dhigtaan gabdho oo laga akhriyo muxaadarooyin xilliyada qaar ama maalmaha qaar. Muxaadarooyinkaas saameyn ayay igu yeesheen oo aniga dhan nolosheeda wax weyn ay ka bedeleen, ayay tiri. Waxaan ogaaday, bay tiri, waxaan igu dhacayo oo dhan inay yihiin imtixaan, qofka mu'minkaana in la imtixaano ayaan ogaaday markaas. Marka horena waxaan is dhihi jiray, maxaa caqabadahan qoorta kuu geliyey, maxaa adiga caqabad uun maxay qoorta kuugu jirtaa, is dhihi jiray, bay tiri. Muxaadarooyinka markaan dhageystay oo gabdho wadaada ah aan bartay, nolosheed aad ayay isku bedeshay.
Waxaa laga hadli jiray, bay tiri, xilliyada inta u badan istikfaarta iyo wanaagga ay leedahay, iyo dad fara badan oo istikfaarta uga baxeen nolol ay ku jireen. Heer waxaan gaaray aad aan ugu xiiso inaan dugsiga tago, inaan maalinka muxaadarooyinka aan sugi waayo isbuuca maalmo kamida, sida khamiistoo kale, sida ma arkino axadoo kale ayaa muxaadarooyin lahaa jirnay, bay tiri. Marka inaan sugi waayo ee aan dhararo, su-aalahan weydii lahayna aan diyaarsado ayaan galay, bay tiri. Murugtii iyo humuumtii i haysay ee guriga aan ka qabayna waxay isku beddeshay inaan muxaadaradaas sugo, inaan su-aalahan weydii lahaa aan diyaarsado, in aan hawsha iyo wixii aan qaban lahaa xilliyadaas ama maalmaha muxaadarada ay jirto aan iska sii hormariyo. Maasha Allah, waxaan arkay anigoo murugtii iyo humuumtii iga yaraatay, waxaan arkay anigoo faraxsan, waxaan arkay anigoo degan, waxaan arkay anigoo markaan guriga soo galo uun dareemayo wax, laakiin intaan guriga ka maqanahay, subxaan Allah, meelaan ku suganahay aan ogeyn. Waa sax, guri markaad ku xiran tahay, aada wax baranaynin, dad aada dhex gelaynin, murug iyo stress ay ku haayaan, halkaasaad fadhinaysaa, feker iyo wax kugu soo noqnoqda kama bixiysid. Laakiin markaad leedahay dad aada dhex gasho, wanaagga kuu sheegaya, waa iloobaysaa wax alla wixii aad ku jirtay, waa soo iloobaysaa ilaa markaad soo noqoto ood gurigii soo fadhiisatay haddana kugu soo dhacayaan. Waxaa la ii sheegay, bay tiri, markaan gabdho qaar la sheergeliyay noloshayda iyo waxa aan dareemayo sida aan ahay, inaan istikfaarto, istikfaartana aan badiyo oo saliga nabigan aan akhriyo, adkaaru sabax walmasaana aan akhriyo oo aanan ka tegin, qur-aankana aan bilaabo. Oo qur-aanka maanan aqoon, ayay tiri, ilaa suuradaha yaryar oo lagu dukada mooyaane qur-aan kale ma aanan aqoonin. Qur-aankii baan, waxay tiri, bilaabay, istikfaartii ayaan bilaabay, saliga nebigana waan akhriyay, ayay tiri. Waxaan arkay muddo aan ka badnayn 3 bilood gebi ahaan noloshaydii oo isbedeshay baan arkay, bay tiri. Wax alla wixii aan ka fekerayay oo daaqadda ka baxay, meel aan fikirkaas uu aaday iyo wixii murug igu hayay oo maray tageen aan la aqoonin baan arkay, bay tiri. Waxaan arkay, bay tiri, anigoo jawigaygu degay, anigoo maasha Allah noqday, anigoo hurdada yaroo hurdaaho ay igu filan tahay, dhadhan iyo macaan ay ii leedahay, anigoo haddaan habeenkii wax yar seexdo, markaan saa hurdada uga soo tooso, intaan cabbaar hurd isrogo, aan cibaado iyo inaan wax aqriyo soo xasuusanayo, hurdo iyo lulmo aysan jirin. Markaan soo kaco, intaan soo weysaysto oo laba ragca dukado oo Ilaahay baryo, aan qur-aankaygii diyaarsanayo. Waaguna uu ii baryaya anigoo qur-aankaygiina aqaana, xalayna Ilaahay baryey oo maaragtay, yacni xilliyadii lii sheegay in yacni gelinka dambe oo habeenka uu Ilaahay yiraahdo intuu soo dego degmo asaga u qalanta, uu yiraahdo yaa wax raba, yaa wax iweydiisanaya, aan soo jeedayna Ilaah waa uga mahadiyaahay, tiri. Noloshayda guud ahaan waa isbedeshay. Ilaahay wuxuu ii barakeeyey wax alla wixii aan soo galayay. Ilaahay wuxuu ii soo jeediyey reerkii aan ilmaha u dhalay ama ninkii reerkii ninkayga dhalay ayuu Ilaahay i jeclaysiiyey, oo yacni waxayba noqdeen dad i jecel oo ii yimaada oo waalid iyo walaal iyo yacni liisoo dhaweysta ayaa noqday, bay tiri. Dabadeedna ninkiibaa kusoo xigay oo isagoo waddanka la jira laakiin shaqaynayay, haddana ilmihiisa aan ka xaqi tirin wuxuu ka shaqeynaya. Ilaahay ilmihiisa usoo jeediyey biil mustakafi ah oo maasha Allah ku filan, iyo anigii oo yacni noqday qof kale, sida liila sheekeysanayo ama sida liigu imaanayo ama sida liisoo dhaweynayo ama sida ciddii aan ku noqday. Waxaan dareemay, bay tiri, in anigu aan tayda ka gaabshay markii hore. Waxaa laygu nacan ay ahaayeen in anigu tayda garan waayey. Qofkii naftiisa sharfa oo asagu naftiisa qiimo u yeelana, fa huwa shariif, ay tiri gabadhaas. Asagana maaragta waa la sharfaa, waa qof shariif ah oo sharfan, waana la sharfaa. Ninkiibaa i sharfay, ciddiibaa i sharaftay, gurigii wax ii noqday guri kaaliska arag ah. Anigana waxaa noqday qof jawi degan ku jira, qof xaalad qurux badan ku jira. Hawsha inta aan haayo, yacni inta anigu aan aakhiradeeda ka shaqeynaya, waxaa badat intaan ka shaqeynaya aakhiradeyda, maasha Allah. Haddaa marka waxay tiri inaa aakhiradaada ka shaqeedaa ee badato, dadkuna way ku jeclaanayaan, timekaagana waqti aada u balaar ayuu kuu noqonayaa. Waqtigan dhammaanaya markuu waagu beriyo, yacni noqonaya ilaa qoraxda gabalka adoo waxba qabsanin, waa howl la-aanta Iyo inuu qofku wax camala uusan lahayn, ayay tiri. Subxaan Allah, heer waxaan gaaray hawsha guriga markaan ka haayo shaqaale lama aan haysano, qof waxaan ahaa qotilyoonka soo galaa uu yaryahay, anigoo kumanaan istikfaar ah hawsha ku dul dhammeeya ayaan arkaa, bay tiri. Waayo waan iska akrinaya, hay tiri, waan iska wadaa maanta dhan, waan iska wadaa, waan iska wadaa, kumanaan baan gaarsiinaya, hay tiri. Cid telefoonka wici maa la sheekaysan maayo. Waxaan ahaa yacni qof Ilaahay subxaana watacaala markii horena murugaan ku jiro, murugtaasaan la noolaa, markii dambena hal mar Ilaah qalbigayga u rogay. Gabar walba waxaan leeyahay, tiri, noloshaa doonta ku jir, midaad raalli ka tahay ku jir, nusqaan ayay yeelan doonta haddaada ka shukrin. Midaad raalli ka ahayn ku jir, oo haddaad Ilaahay u shukrid, Ilaahay aad u dhawaato, Ilaahay aad wanaaga yacni xiriirka kaala dhexey aa wanaajiso, muxaadarooyinka iyo waxyaabaha qalbiga dhaqana aad ku xaadirto, waxyaaba badanse kaa bedelaya, noloshaadan isbedeleysaa. Qutulyoon kastoo kugu yaro kusoo galana, haddaad Ilaahay u dhawaato, istikfaarta aad badiso, dikri Ilaahay aad badiso, saliga Nebiga aad akhriso, asagoo barakooba arkaysa, xataa waqti oo barako adoo ogeyn ayaa arkaysaa, ayay tiri. Dadkuna way ku jeclaanayaan sida anigaba lay jeclaaday, aan u noqday qof run ahaantii nolosheeda meel ka soo saarta, yaa reerkeeda iyo ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nafsadeeda qof ku filan ayaa noqday, qof ku filan. Maalintaasa iigu dambeeyday qutulyoon iyo wax guri laga cuno iyo howl guri oo aan ka fikir iigu dambeeyday, bay tiri. Howsha guriga markaan qabanaa waxaa moodaa dabeel inay ila wado, saasaa u qabanaya, ay tiri. Waxaa keenaya dikriga Ilaahay. Habeenkii 10 saac ama 9 saac baran kaca, inta yaroo seexda waxay tiri way igu filan tahay. Wallahi habeenkii dhowr saacan seexanaya, tiri, saq dhexe ayaan isgedi maaga intaan cabaar hurdo saastan usoo kacaba, anigoo freshaan soo kacaya, ay tiri. Awelna quraacda markaan ilmaha duba saas aan kordhihi jir oon kor hurdoon jiray, habeenkii waxaan qabta ma aqaanin. Marka gabar walba waxaan leeyahay, bay leedahay gabadhaas, waa dhammaanayaan waxaan stresska iyo waxyaabaha yararka micnaha aan lahayn. Ku dadaala dikriga Ilaahay, dad wanaagsanna la saaxiiba si qalbigiina ay u dhaqaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qiso aada u qurux badan, dhiirigelin ku siinaysa. Wallaah aniga xataa gabadha markii qisadaas aan akrinayay, maat aan dhegeysanayay, qiso aada u qurux badan ay ahayd oo dhiirigelin isiisa. Run ahaantii aad baan dad caajis badan u nahay, haddana waxaan rabnaa wax walba inay hortanada imaadaan, wax walba inay noo toosaana iska rabnaa. Qofbaa wuxuu ku leeyahay ma akhristo wax, waxba ma akhriyo, marka akhri maagana waan isbedelaa ama saana igu dhacdo, haddaa wixii aan dareemo dhib iyo waan iska daayaa. Marka dee waa inuu qofka go-aan ka go-an yahay. Waana idinkugu darayaahe, guriga iyo teleefonka wax laga dhegeysto waxba laguma baranaayo. Markaa dad kale dhex gasho, muxaadarooyin hesho, dad yacni nolol kale iyo dad kale wax ay ku noolyihin markaa aragto, waa iska bedeleysaa nolosha aa ku jirto. Laakiin intaad leedahay gurigaygan ku jirayaaho, shiiq la iska dhegeysanayaaho, waxaan bedelaa, waxweyn ma bedeleysid. Horta reality dad u dhaqmaayo oo kale oo nolol kale oo taada aan hayn ku nool arag, markaas isbedel fiicanaa sameynaysaa. Adiga waryaan kugu daalin. Gabadhaas waxay tiri qof walboo murug haysto ama qof walboo guriga ka waxeysan ama qof walboo stress meel ka haysto, hadduu banaanka u baxo, wanaaggana ugu baxo, yacni muxaadarooyinka uu xaadiro, dadka wanaagsanna uu ka ag dhowaado, noloshiisu step step isu bedeleysaa ilaa heer uu arko asagoo aakhiradiisa keliya ku mashquulsan, adduunkana uu ku yaraado. Waa lagaaga baahan yahay adduunku waad ku noosho, hooyaad taho, ilmaha haysta, guri haysta, laakiin kawaran haddii markaad ilmaha u qabeynayso aad qalbiga ka adkaaranayso, markaad cuntada karinayso afka aad ka akrinayso, markaad ilmihii dharka ka bedelayso aad tasbiixsanayso, saliidada u marinay aad tasbiixsanayso, subxaan Allah, markaad ilmaha cashirada u meerinayso cashirkaaga aad baranayso, markaad habeenkii seexato ilmaha kale siixito aad sii istikfaarato ood wax sii akhrisanayso, markaad soo kacdo saqda ilmuhu hurdo aad kaliga Ilaahay baryayso ood waxaad Ilaahay weydiisanayso, aad soo kacdo dabka aad shido, jikada aad gashan, aad qur-aankii iyo kitaabkii iyo afkii ka akhrinayso, oo adiga dhanba noloshaadu ay noqoto dikri to dikri to dikri to qur-aan ay noqoto, in nolosha isbedelayso waa xaqiiqo waan laga maarmaan. Gabadhaas waxay tiri waxaa sabab u ahaa inaan saas isku bedelo dugsigaas aan galay iyo gabdhaha wanaagsan ee aan ku xirmay. Marka si aa uga baxdaan nolosha mugdiga ah iyo waxyaabaha aad dareemaysaan, kelinimada iyo cariiriga iyo waxba inku haaya, ka baxa guriga oo dugsiyaasha iyo meelaha muxaadarooyinka ka jiraan taga. Qisada aadka u quruxda badan dhiirigelinta horta waa taasaa. Gabadhaas dhowr iyo toban sano Ayaan ku jiray, bay tiri. Haddana waxaan arkay bil gudahooda gebi ahaan nolosheedii isrogtay iyo anigoo dadkiibay iska kay jeclaadeen oo layska soo kii raadsanayo oo maasha Allah ilmihii iyo gurigiisaan ugu filan qof walba uu leeyahay. Markaan arkasad u dhaqmayso waan kuu duceeyaa. Ilaahay mahadiisa waay, wax walba ha lagu dadaalo. Taas halkaasaan ku gudbaayaa. Su-aalaan idin weydiina marka gabdhow, su-aashaas jawaabteeda commentiga saa uu soo yaaciya. Ka waran adigoo dhalinyaro ah, hooyo ah, ama hal cunug haysta ama laba cunug haysta, ninkii aad u dhaxday, ilmaha aad u dhashay, adigoo jecel dhaqanaya gurigaaga, tunka hadduu inta ku qabto bannaanka kuu saaro oo ku furo, ee yacni wax lagugu furay iyo wax dhibaato aan ku qoonsatana aada fahmaynin, ee lagu furo, ee markii ninkii ku furo indhaha aad kala qaaday, gurigii waalidka inta lagu geeyo, jacaylkiisii kugu dhex jiray iyo wanaagii iyo gurigii aad iska dhaqanaysa lagaa soo saaray, horta imise sano ayaad ninka saas kuu galay ku iloobi kartaa, ay kugu qaadan kartaa inaad ilowdo? Ilaa adigoo dhaqanaya gurigaagii jooga, hawshaada haystow, kusoo baxshay, ku furay, kaa dhaqaajiyey, inaa ilowdaa ma kuu sahlanaanaysaa mise muddo dheer ayay kugu qaadanaysaa inaad jacaylkiisii aada ilowdo? Laga yaaba marka horeba inuusan kuu wanaagsanayn, inuu jaceyl fara badan kusii jirin, laakiin adigu qof daacadoo gurigiisa dhaqanaya aada ahayd. Imise sano ama imise bilood ayuu kugu qaadanayaa ninkaas inuu jaceylkiis kugu dhex noolaado? Qisadaas run ahaantii gabar ay ku dhacday, gabadhaas oo ah gabar asxaabta ka mid ah, haddana uu sameeyey ninkii asaga ahaay. Dabcan inay jeceshu ogyahay, inay jeceshahay ayuu ogyahay, oo dee iyadoo gurigeeda dhaqanayso qofku jecel adiga ruuxadaada waa dareemi kartaa oo gurigiisa iska dhaqanayo oo howshiisa iska maamulanayo oo markaa imaanto soo dhaweynayo. Aduu hadaad jeclaan ahamiyad hasiin, laakiin inuu qofkan ku jecel yahay waad ogtahay. Wuxuu ogyahay ilaa hadda in jaceylkiisu ku dhex nool yahay. Maanta kale wuxuu damcay inuu guursado naa kale, inuu guursado. Haye, telefoon kusoo diruu leeyahay: "Haye, ii waranay qoftii, waan guursan rabaa, gabar in adeertayda ah ayaan rabaa inaan guursado, ka waran?" Hadduu ku yiraa, maxaa dhihi lahayd? Ma telefoonka adigoo ku jawaab inaad dhigi lahayd, mase waxaa dhihi lahayd: "War qushigaaga, waxaad guursan maxaa iga quseeya aniga? Waxaa guursanaysa maxaa iga quseeya?" Waa xayinimo. Laakiin haddii adigoo ka waran islaalaa, wallahi wuu kusoo wacay, talow ma adkaartii iyo waxyaabihii aad aqrinaysay baa Ilaahay kuu aqbalo, waa kuu soo jeedsaday ninkii, adoo isleh, markuu kaaga naxshuu ku yiri "Aroos baan gelayaa", xanuun intee leeg ayaa dareemi lahayd? Jawaab nuuce ayaadna sii lahayd? Bilaha iyo sanadka jaceylkiisa ninka saas kugu dhex noolaa lahaa, bal adiga iska soo qiyaaso, soo jawaaba oo soo qor ow waxaad gabadh ninkaas ugu jawaabi lahayd markuu saas ku yiraahdo, iyo xilliga ninka adigoo gurigaaga dhaqana bannaan kuu saaray aad ku iloobi lahayd. Horta commentiga kusoo qora jawaabteeda. Talada marka gabadhaasi kuwa lamidkaa siihaa waxay tahay: horta indhahan haddii hal meel kugu qabtaan waa dhib keliya, labadan indhood haddii hal qof ku dhacaan waa dhibaato keliya, aaday u xanuun badan tahay. Qofka bini-aadanka markuu inta weynaado shukaansi bilaabo, qof mar shukaansado, qofay isdagaalaan, ay kala tagaan, qof kale isbartaan, ay heshiiyaan, ay isguursadaan, ay kala tagaan, yacni oo hore uu usoo barto shukaansi iyo dad inuu la sheekaysto uu hore usoo barto, indhaha u furan. Laakiin qofku suu hal meel u joogo, hadduu hal qof gacanta u galo, qofkaas wuxuu u jeclaana maxaa kaa galay? Indho kalena ma laha. Gabdhaha waxaan leeyahay, haddii guurku idinka burburo idinkoo yaryar oo nimankiina saas kale ay idiin galaan, waxaa iska dhigtaa adigu haddaa isboqri weyso oo issharfi weydo oo isdhihi weyda leedahay shalay quruxdaa laheedaa maanta leedahay, Ilaahay inuu ku barakeeyo, cunug ku siiyo, kugu siiyaadsha, wax kaa dhaca maa wax kale ma jiraan, ee hore u socdaa isdhihi weydo, ee intaa qolol gasha aad iska oydo ood ka waran aad tiraa maanta la duco, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano ii soo celi qof guriga soo saar aad tiraahdo, way xanuun badanta, waana dhibaato. Magaalada gal ayaan leeyahay, magaalada gala, khayrkiina raadsada. Qisada ama gabadhaas yacni xanuunka iyo ila wadaagto run ahaantii inaan ka sheekay fasax uma qabo, laakiin way itaabatay.
Waxaana dareemaya inaysan keligeed qisadaas haysan, gabdho badan ay haysato. Inaysan keligeed haysan ayaan dareemayaa, gabdho badan ay haysato, ay saas raggu u galaan, ay macnaha ooyin iyo qalbi xanuun meel la jiifaan. Waxaad ku fikirtaa, qof yahow, waa adigan ooyinaya oo fikeraye, qofka aad ka fikeraysay ku dhex nool qalbigaaga, inuu qalbigaaga ku dhex noolaado horta ma u qalmaa? Ma u qalmaa? Nafsada horta la hadal. Waxaa istiraahdaa, qofka saan kuu galaaya way uu qalbigu dhex nool yahay. Hal mar qalbigaaga ka tuur, asaga dhan tuur, ilow, meel kasta ka block, meel kasta ka block. Ha farin hadduu kuu soo qoro saacado ama maalmo kadib, ha fiirin ciyow, si uu u arko qof inaad ka maarantay oo aadan rabin oo aad ka kaaftoon, si uu ogaado. Laakiin fariinuu soo diray, second minute dhag waa furtay, waad akhrisay, wallaahi bilaa qofta diyaar waa sideedii diyaar u tahay. Wuu ku soo wacay, dhararag dhab horaad ka qabatay, sidiiba hore diyaar uga tahay weli alla kaman aarsan karti qofkaas. Laakiin qofka markaaad fariintiisana furi weydo, wicitaankaas ka jawaabi weydo, asaga dhan horta aad ka mashquusho oo ku waayo, markaasuu ku raadiyaa, markaasuu wanaagaaga soo xasuustaa, markaasaa qofka inuu waxgelay in kale soo kala xasuustaa. Soo maadnan garan. Ani markaan yaraa undhoocisha ah waxaan dhegeysan jiray inta badan qisooyinka jacaylka ahna waan dhegeysan jiray, buugaagta iyo warqadaha iyo joornaalada waan akhrin jiray. Muqdishoan joogay, waxaan xasuustaa suuqa Bakaaraha ama meelaha lagu gado waraaqaha ama buugta ama joornaalada wax ku qoriyo lagu gado, baabuur meel loo raaca isagoo noo jira ee intaan guriga ka tago aan warqadahaas ama buugta doono ayaan xasuusta, aada u akhri jiray run ahaantii. Mar walbana waxaan arki jiray ama qisooyinka waxaan ku arki jiray labada qof, qofka wax jecel oo qofka kale uusan rabin, jaceylkaasu aaqarka wuxuu ku gadoomaa qofka aan wax jeclayn. Qisooyinka bal adinku dhegeysta, jaceylka waxbaa ka sheekeynaya. Qofka markuu wax jecel yahay, hadduu qof kale kula fahmi waayo oo jaceylkaas wax kaala qaban waayo, beri marka adigu qofkii nacdo ayuu isaga jaceyl ku gadoomayaa. Marka qofkan haddaa xataa jeceshahay, at least aad as adkeey oo sharaf iyo qiimo isku yeel oo dhulka ha isku jiidin, asagaa beri soo rujuuci doono, hoostaadan imaan doono. Qiso jaceylo aada u qurux badan oo aan dhegaystana haddaad dalbataan oo rabtiin oo asxaaba jaceylka dadka ah ay soo dalbadaan, waa kasoo sheekeyn doonaa. Wiil iyo gabar love love aada isku ahaayo, aada isku jeclaayo, markii yacni markii hore uu qofka mid wax jeclaa, markii dambena qof kale jeceyl ku gadoomay ayaan idin hayaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waa inaad soo dalbatiin, iskama soo sheekeynayo. Qisooyinka qaar waxaa jira aniga markaan dhegeysto xataa ani aan la dhaco, yacni inaan soo gudbiyo aanan jeclayn, waayo waxyaabaha qaar kama soo hadla inta badan. Marka walaalahayga aan jeclahay, dardaaran guud waaye, qof gooniya kuma socoto. Jawaabta laydinka rabana insha Allah kasoo jawaaba. Xilli ay xilligaad ay kugu qaadan lahayd ninkaas qoorta kusoo qabtay inaad ilowdo, iyo ma u qalma inuu qalbigaa ku dhex noolaado? Inuu qalbigaaga ku dhex noolaado horta qofkaasi ma u qalmaa? Hadduu cawad oo kale kusoo waco ku yidhaahdo waan guursanayaa, maxaad ugu jawaabi lahayd ninkii qoorta ku qabtay guriga banaanka ay geeyey? Jawaabta commentiga ha laga arko. Qisooyin qisada quruxda badan dhiirigelintan ha laga faa'iideysto, raallina ha liiga noqdo haddaan dhiirigelinta iyo wanaagaas, maadaama dad badan ay dhaheen yacni aadan qisooyinka waa ugu xirannahay, maasha Allah, waa dhegeysanaa waana daawanaa, hoosh ayaan kugu qabsanaa. Marka walaalahaygaan jeclahay, igu qaata anigoo hooyo ah, mashquulay, wax badanna qabanaya, haddaan idiin soo gudbi waayo raalliga noqda. Liked iyo share commentigana waa xaggeena, adinkaa dhiirigelin kara, kor adinkaa kor ii qaadi kara, adinkaa channelkayga hurdada oo hurda ama jiifka uu jiif ka bi'in kara. Markaad kor u qaadaan oo viewskiisu bato oo maaragta share garayntiisu ay badato oo kaaliskaarag uu noqdo. Marka waxaad leeyahay meel boo joogta, subaxnimo wanaagsan. Fikradaha quruxda badan iyo commentiga nala soo wadaaga insha Allah. Lambarka wuxuu ku jira xagga WhatsAppka meesha commentiga. Qofkii qisahaaya, qofkii dhiirigelinhaaya, qofkii yacni waxyaabo wanaagsan oo dadku wax ka faa'iidayaan soo gudbinaya, intaba diyaar baa u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.